Dooranna, dalkeenna ku aaminna, danteenna u dhiibanna, dulmiga aan dabarjarne.
Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro, diyaar mu tihiin inay dooratiin? Dhalinyaro, diyaar mu tihiin inay dooratiin? Dhalinyaro, diyaar.
Ninkii Cumeer Big Fan ahaa, tan iyo markii uu isa soo sharxay, runtii waxa uu la tartamayaa madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradii ugu badnaa ee reer Muqdisho ahaa, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay ka joogaan, waxay wataan oo ay taageersan yihiin Cumeer Big Fan, oo aynu ognahay, saaxiib yaal, inuu isku soo sharxay xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada sanadkan ka dhaceysa. Maadaama doorashada la dhahay qof iyo cod waayo, Cumeer waxa uu go-aansaday inuu issoo sharxo oo markaasi u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ciriiri ayuu dareemayaa, waxa uu dareemayaa in booska lagu ciriiriyay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay: "Waryaa Ilaahay yaqaano, ninkan iga qabta." Haddaba codeyn aynu sameyn doonaa oo yacni sida muuqaalkan aad ka arki kartaan, codeyntaas oo markaasi u dhexeyn doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cumeer Big Fan. Haddaba yaa guuleysan doona, yaase guushaasi qaadi doona? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, waxaynu tartansiin doonaa Cumeer Big Fan oo hadda sheegay inuu markaasi isku soo sharxayo xilka madaxtinimada Soomaaliya, oo dhowaanba baraha bulshada uu haystay ololana uu markaasi sameysanayay ama campaign isaga gaar u ah, oo dhalinyarada reer Muqdisho uu ka codsanayay in ay markaasi codkooda siiyaan oo ay codkooda ay ku garab istaagaan. Isagana waxa uu markaasi sheegay inuu xilkaasi madaxtinimada Soomaaliya u tartami doono. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booskaasi ciriiri ku dareemaya, waxa uu taagan yahay: "Waryaa ninkan iga qabtaay." Soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa dhalinyarada, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee bajaajleyda ku ah, shaqo la-aanta ku ah Muqdisho, sida uu u ballan qaadayba waxay taageersan yihiin oo ay runtii wataan Cumeer Big Fan, ayay rabaan inay madaxweyne ka dhigtaan oo ay runtii ay u codeeyaan. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiib la share gareeya dhammaantiin, saaxiib la wadaaga saxaabtina, saaxiib muuqaalka waa meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii tahay markii ku horeysay channelkan aan soo booqnay, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saro, kamid noqo kubnaanka kun ee nagu xiran ayaan halka saaxiibada ku nahay. Saaxiib, haddii tahay hore la joogtay, aad iyo aad mahadsan tahay. Cumeer Big Fan waxa uu la tartamayaa oo contest uu kula jiraa doorashada soo socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud asaa dhahay, afkiisana ka dhahay, dalka doorasho qof iyo cod uu aaday. Tan iyo markaa hadalka uu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, Cumeer Big Fan yani baraha bulshada oo dhan uu haystaa, Muqdisho meel walba ololihiisa uu ka sameysanayaa oo uu gaaray, yani ololahaasuu wataa, kama qasna. Cumeer Big Fan marka waxa uu leeyahay: "War aniga Xasan Sheekh Maxamuuda la tartamaaba, yani dhalinyarooy ani idoortuu leeyahay." Ololihiisuu samaystay, yani wax ka qasan ma laha, wax ka halaysan hab yaraatee ma jirto. Ololihiisuu iska samaysanaya, yani stress dhan ma qababa. Balse saaxiibyaal, waxaan rabaa qaabka yani loo hadalhayo iyo weliba qaabka dadkaasi reactionka ay uga bixiyeen doorashada Cumeer Big Fan, iyo weliba in hadda ay dhalinyarada ay diyaar u yihiin in codkooda ay siiyaan Cumeer Big Fan, taageeraan ololihiisana ay ku garab istaagaan, xilka madaxtinimadana ay markaasi u doortaan isaga haddiiba ay dhacdo in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aa fasaxday in dalka doorasho qof iyo uu cod uu markaasi ka dhacdo oo doorasho qof iyo codda dalka uu markaasi ay ka qabsoonto, Cumar Big Fana kula tartamay weliba dhalinyaro kale oo lamid ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wataan, adigu waa lagu nacay, maxaa samaynaysa? Aday kuu taalaa. Marka ilaa arka saaxiibyaal muuqaaladan dhowrka kadibna saaxiibyaal isku soo laaban doona. Adahana fikirtaa qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaa ama musharaxa aad doorato. Cumeerse maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Hoggaankii u mudnaa in xilka Soomaaliya loo dhiibo hadduu wakhtigiisa ku yimid.
Danta guudu hiilshaha midda gaara hiifaha habsa laguma sheegaha, lagu soo hirtaanahay, lagu soo hirtaanahay.
Ama soo calaacala ama heesku caytama ama ciilku ooyo, cakuwaa markeeni ku cataaba taaba, ku cataaba reer hebel. Haddaad rabtiin reer hebel ku cataaba, haddaad rabtaan qol intaad soo xirtiin ciil la ooya ciil. Anaga madaxweynaheena waa kan, madaxweynaha fahmi lahaa waa kan. Madaxweynaheena waa taageersannahay, waan aaminsannahay inuu wax ka keeni karo dalkan burbursan, baaba'san oo 30 sano iyo qadaadiic loo sii socdo. Dalkan waan wax ka bedeli kara ninkan, waa aaminsana aniga. In badan oo in badan ani ilmadan way aaminsan yihiin. Waxba yaa yasin, madaxweynaha hala soo dhaweeyo, hala taageero, hala garab istaago, hala support gareeyo.
TikTokyada meel walba madaxa ka galno. Dhalinyaro, kacdoonkan saan u bilowna waayo ayaa la istaajin ilaa laga dooranayo, ilaa 2050 inuu hayaa jecelna, waayo dalkaa ninka soo celin lahaa waayo.
Bacdisalaam, anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026.
War waa idin salaamay. Ninkii Cumayr Big Fan ahaa wuxuu sheegay inuu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waa wareey. War Soomaaliya waxaa u soo baxay ninkii maanta nala tartansii lahaa wadamada hormaray. War Cumayr Big Fan baas, war Cumayr Big Fan hala doorto. War ninkaa legendka cabsi cabsi waaye. War soo dhawow madaxweyne, war madaxweyne soo dhawow. War Soomaaliyey, haddaad rabtiin Soomaaliya inay guulaysato, dhibaatada maanta aan ku jirno aan ka baxno, ninkaa Cumayr hala doorto. Maasha Allah. Sidoo kale beelweynta Daarood iyo beelweynta Hawiye, 30 sano baa idin fiirinayna waddankaas inaad bedeshiin oo isbeddel aa ku samaysiin aan ay dulqaadanayn. Waa soo dhammaatay. Sanadkan waa sanadkii la tijaabi lahaa beesha Dirad, weliba beesha Surre. Haddaan naha ninkaa Cumeyrah baa noo taagan, ninkaas baan dooranaynaa. Soomaaliya nala doorta. Qof Daarooda iyo qof Hawiya oo soo sharaxi karana ma jiro. Sanadkan waa sanadkii annaka nala tijaabin lahaa. Waxaan aaminsanaha sanadkan haddaana dooratiin oo ninkaa Cumeyr aad noo dooratiinna in Soomaaliya maanta ay la tartami doonto wadamada hormaray. Marka sharaf iyo karaama, qof kasta videogaan sii share gareeyo. Ninkaa Cumeyra, madaxweyne Cumeer hala doorto. Madaxweyne Cumeyrna waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilka aad qabatay. Kolli nin dooran dooran baa tahaye saaxiib, waa ku garab taagannahay. Qof kasta oo beesha Diraadna waxaa leeyahay, war ninkaa garab istaaga. Nacalaa shaydaa kule xildhibaanada xunka caliyadaha filada iskaga jira, ninkaa garab istaaga. Hawiye iyo Daaroodna waxaan leenahay, walaalayaal, 35 sana wax qaba weysene, sanadkan annakana tijaabiya. Ka fadhiista sheekadan, ka fadhiista. Sanadkan Dir baa soo gashay, Suraa idin hogaaminaya, xaaladda dejiya. Cumeerow guulayso, sharaf iyo karaamaale madaxweynaha 5ta sano soo socota, sharaf iyo karaamo.
Asxaabi, aada idin salaamaa. Soomaali meel walba ay joogto, ha noqoto caasimadda, gobolada, tuulooyinka, degmooyinka, meel walbo Soomaali aad joogtaan, caruur iyo ciroole, caaqil iyo waxgarad, rag iyo dumar, hal talo walaalnimo Sharma ahaan ka imaata inaan idin siyaa rabaa. Doorashaa socoto, sida hadda la sheegay, Muqdisho doorasho qof iyo codaa ka dhacday. Siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, generationka hadda, danaa idinkugu jirto midaas. I think waxaan dhihi karaa ugu yaraan 50 sano maysan dhicin. Annagee dan noogu jirtaa, laakiin siyaasiyiinta dan uguma jirto. Qofkaa rabtid waa taageeri kartaa, qofkaa rabtid maxaa la lahaa waa wadan kartaa, qofkaa rabtid waxaa u arki kartaa wadani, qofkaa rabtid oo musharax ah codkaaga waa ugu shubi kartaa. Laakiin culeyska waxaa saartaan in doorasho iyo cod kaas hadda la qabanayo meel walbo, gobol, tuulo, degmo, aada gacantaada ku codeysid doorasho qof iyo cod ah, aana ku raacdid haddaa rabtid dalka inuu isbedelo. So daraad aniga qofkan wato waa sheegay, qof walba qof buu wataa. Saasoo ay tahay, qofkii soo baxayo waxaa noogu muhiimsan ka dhalinyaro ahaan doorasho qof iyo cod inay dhacdo. So haddaa Soomaali tahay, maskaxdaada qabyaaladii bedelin, maskaxdaada ree hebel bedelin, maskaxdaada ninka dadku xigiyuusa bedelin, ciddaa doontid ahaaw. Muhiimadda waxaa saartaa culeyska dhalinyarada hadda, kuwaa dhaleyso, kuway sii dhalayaan, waxa u danta ah. Anagana waxaa noo dan ah mar walba inaan doorasho iyo qof iyo cod aan ku soconno. So aniga waan ku faraxsanahay. Wixii isbedeli doona, wixii soo bixi doona arono ma ogi, laakiin doorasho qof iyo cod ah aan Muqdisho ka dhacdaan la aniga ku farxay. Been idiinma sheegaya, qof walba qofkuu doono inuu u codeeyey baa aaminsanahay. So niman yahow, arrintaasa lagu dadaalo. Ani waa taageersanahay doorasho qof iyo cod ah, waa aaminsanahay. Siyaasi ma ihi, siyaasad ma aqaano, wax ma aqaano, haddana saasay tahay shacab baa ahay. Wixii xaqa aan u lahaa oo iga maqnaa intaasoo sano inaan helaa aaminsanahay haddii aan helo doorasho qof iyo cod ah. Soo taa kuma khaldani. Marka aad baa idiin salaamaya. Dhalinyaraa la hadlayaa, dantaada ka fikir, siyaasi dantiisa ha ka fikirin. Kheyr badanaa idin rajeynaa.
Usoo istaagay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka aniga saaxiibkii waay ninkan saaxiibkii waay. Siyaasiyiinta hadda dalka joogo saaxiibo waay, yaraantoodii saaxiibo ahayn. Anna big surprise a idiin haya, big surprise a idiin haya. Anna sheekada gabdhaha, shoppingka, bajaajleyda kulli waa geli doonaa.
Bajaajley hadday joogaana gacanta soo taaga, gabdhaha haddaad joogtaana gacanta soo taaga, waa idin soo qaban doonaa. Arrintaasna waxaa ka dhehaysiin waa la dhegeysan doonaa, laakiin surprise idiin haya anna, big surprise. Ha, musharax waa soo galay, musharax Cumeer Big Fan waa soo galay. Musharax, soo dhawow, waa kuu taaganahay aniga, waa ku taageersanahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin musharax madaxweyne Cumeer Big Fan, hal wuxuu ilowsan tahaa jiro. Aniga adigu waa isla soo qadnay, waa isla soo qariibnay, dhib iyo dheef waa soo wada qaybsannay, waa isla safarnay, dal iyo dibad waa wada marnay. Aniga adiga, Cumeerow, wax walba oo niman saaxiibo ah ay qaybsadaan waa isla soo qaybsannay. Dhibna waa soo wada aragnay, dheefna waa soo wada aragnay. Waa is soo sharaxday, waxaa isku soo sharaxday xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dalka badbaadinuu rabaa, dhalinyarada badbaadinay rabaan. Dalka wuxuu u baahan yahay mashaariic badan in laga hirgeliyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in khayraad badan loo sameeyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in beero loo tabco. Laakiin midaa ilowday, midaa ilowday oo aad ka boodday. Waxaad ilowday markaa xilka madaxweyne isku magacaawday oo ummadda aad soo hor istaagtay oo aad tiri dalka inaan badbaadiyaan rabaa, dadka inaan badbaadiyaan rabaa, dalka inaan dhisaan rabaa. Markaad tiri midaa ilowda. Laakiin waxaa ilowda inaad tiraahdo saaxiibkay Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Maska Madow, asagana wuxuu u taagan yahay xilka ra-iisul wasaarenimada. Waxaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha waddanka inaad dhahdo. Haddaa ku dari lahayd dalka, haddaa madaxweyne ka noqdo, waxaa prime minister ii noqonayo ra-iisul wasaare Zakariya Maxamed Axmed. Saaxiib, wax lagaa qaban kara ma jirin. Prime minister waa iga booday. Qorshahana waxaa kugu jira inaad prime minister ka dhigatid oo aan soo maqlay oo aan ogahay. Yaa prime minister ninka aa ka dhigi rabtidna waa soo maqlay, laakiin ma kala baxeno. Halkaa waxaa ku caddaynaya marka hadduu ninkaa iga dhigi waayo prime minister, hadduu ninkaa madaxweynaha isku soo sharxay uu iga dhigi waayo prime minister, hadduu iga dhigi waayo ra-iisul wasaaraha waddanka, hadduu iga dhigi waayo xilka madaxweynaha, hadduu ku guuleysto 5ta sano oo waddanka joogay, inaan mucaarad ku noqonayo, inaan mucaarad ku noqonayo, inaan maalin walba usoo fariisanayo, inaan
Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro, diyaar mu tihiin inay dooratiin? Dhalinyaro, diyaar mu tihiin inay dooratiin? Dhalinyaro, diyaar mu tihiin inay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Codkiina waa codka guusha Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Noolaada. Aad iyo aad. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan.
Cumeer Big Fan ayaa si rasmi u sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliyeed 2026. Madaxweyne, soo dhawow, adaan ku wadanaa. Waxaan u baahannahay dhalinyar Cumeer oo kale. Odayaashu waa ku daalay, guys. Meeqa sanay waddanka hogaaminaya, wax ay qabanayaan ma lahan. Cumeerow waa ninkii Cumeer waddanka Soomaaliyeed badbaadin lahaa, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyar nahay, adaan ku wadanaa, hore u soco, waa ku taageeraynaa, waa ku doorinaynaa. Waddanka wuxuu aadaya qof iyo cod. Yaa kalan dooranaa markaan aday aan ka ahaynin? Waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo dhawow, hore u soco.
Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aan qabo, ani dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Codkiina wuxuu ii yahay muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Ma jiro.
Musharax dhalinyaro ay soo sharxay ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay, codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Noolaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aan qabo, ani.
Haddaan helnay madaxweynihiina, waa kan, waa kan madaxweynihii. Madaxweynaha aniga sugin waa kan. Dhalinyaro, war dhalinyaro, dhalinyara fahantaaniyo runtaa la isku sheeg. Dhalinyaro, dhalinyara fahanta. Aniga ninkiina fahmi lahaa waa kan. Odayaashan caloosha waaweyn le, caadaqaatayaasha siday noo buuseen inaan u buusno oo wiilkan dhalinyarada inaan garab istaagno, oo wallaahi oo bilaa oo talaa kana samata bixin lahaa oo na fahmi lahaa oo ma aragtaay na soo dhexgali lahaa, xaaladaheena haysta naga wareysan lahaa waa kan. Inaan garab istaagno, taageerno oo annaga ma aragtaay garbiis ahaana weeyaan. Odayaashan caloosha waaweyn le, caadaqaatayaasha ah oo arxanka daran oo dhalinyarada buusayo, shaqa la'aanta ku ridayo, wax annaga ma aragtaay Liibiyo dhalinyarada ku xaabsan iyo badda waxa ku dhammaaday iyo tahriibkan baas aniga nagu qufulun, waa odayaal caadaqaatayaal oo aniga na fahmi. Kan na fahmi lahaa waa kan oo biritoole aniga na soo dhexgeli lahaa. Dhalinyaro aan taageerno, aan garab istaagno.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maskaxdii ay wax ku hami lahaayeen laga dilay. Cumeer waa taqaanii, wuxuu TikTokii soo dhigay asigoo dhahayo musharax madaxweyne 2026 ah. Balse dhalinyartii maaragtay feedback fiican commenti ugu gal lahaayeen oo ay aamini lahaayeen qof walba oo dhalinyaro eh, xitaa hadduu 20 jir yahay, inuu wax ku hami karo. Taas way hilmaameen. Xagga commentiga, walaal, tan AI miya? Waxay leeyihiin, "Cumeer, ma wadanka editing ku samey rabtaa?" Commentiga markaas ka akhrisato waxaa arkaysa in dhalinyarta 2026 aynan wax fikir ah, in wax hami ah aysan niyadooda geli karin. Sabab kalena maaha, positionka waxay ogyihiin odayaal inay haystaan. Balse dhalinyaro, taas kaama hor istaagayso inaa hami eriya leedahay. Wax walbaa ku hami kartaa. Marka qofka xitaa hadduu u tartamin, qofka isku daya xitaa inuu ku hamiyo, hamigiisa bahdilina. Wallahi commentiga bal guys taga soo qiimeeya. Dhalinyaro, I don't know waxaa idin dhaho. Ilaahay Soomaali dhalinyaro haddaana qalbigeena.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Kale waxaan ballanqaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in caruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Caruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha kana dhigay dalkooda mid sharaf leh.
Wiilkaa yar maanta uu soo bandhigay waxa uu yidhi musharax Soomaali, musharax madaxweynaha rabaa uu yidhi. Da'diisu waa adigu 20 ilaa iyo 30 waay. Waxaa marka la yaabay, Raxweyn waxay tidhaahdaa, afka Raxweynta waxaa lagu yidhahdaa dareeri waay rooraa sharabe. Waxaa weeye haddii la Soomaaliyeyne waan soco waaye, waa ordahayaa waaye. Nin asagii socodkii gabay ama soco waaye ma ordi karaa? Jawaabtu waa maya. Marka maanta xaaladda Soomaaliya maraysa waa sidan. Wuxuu yidhi musharax madaxweyne baana haddii ay ahayn, da'daydii ma taagna, cilmigeedii ma lahan. Waa mashruuc gaalo waddankan ka abuurtay, ilma ay diintii ka saartay, calaamada kirishtaan ay mataqaanaa ama macatab u xirtay, luuqaddii kugula hadlahayo, Soomaali kula sheeganahayo, laga yaabo kugu hayb inuu yahay, laga yaabo kugu jilibba inuu yahay ama kugu jufo hoose inuu yahay. Yaa shaqataga maanta. War ninka xilligan meesha laga raba inuu ku ijtihaado ama ku dadaalo aakhiradiisii, hadda maantay aakhiro iibsanaayo, kuna iibsanayo waxaan qiimi lahayn. Kuwii hore iyo kuwa maanta joogo, kuwa hore qiimi leh. Kuwa hore dadnimo iyo waxay lahaayeen mataqaanaa iyo caqli iyo waxay lahaayeen mataqaanaa mabda' Soomaalinimo ama mabda' dadnimo.
Kuwa maanta jooga mabda' male, damiir male, dadnimo male. Marka Soomaaliya waa loo yaaba. Markaan xaaladdu waa qariib. Sida ay diinta Islaamka qariib u tahay, Soomaalina qariib u tahay. Qofka markay diintiisa qariib noqotona, adduunyadiisu waa qariib. Nin diintii Islaamka meel aan ku sheegin, sunno Nabi Maxamed aan ka muuqanin, diin waxba aan shuqul shaqo ku lahayn, yaa wuxuu ku leeyahay ummaddii daaquud iyo kufri iyo ilxaad iyo diin la'aan baan ku hogaaminahayaa. Markaasaa dad dhan oo dhahay muslimaana ee haddana daawanahayaana waxay ku leeyihiin, "Soo dhowow, gacmo furan kugu soo dhowaynaynaa." War waxaan waxay ninkii macdan baa laga heesayaa mise eed anaa u maleeyo. War waxaan waa waali, dadkan waa dad wada waalan waay. Munaafiqnimo Soomaali waxay ku darsatay waali iyo rufiyaannimo. Marka waxaana laga hortago, waxaa wixii dhalay ha qabsadaan. War waxaan kaloo la yaabay nin kasta ee maanta raba inuu diinta Islaamka ka hor imaado ma diinta Islaamka oo ku kufriyo oo doonaayo, wuxuu tuburaac ka dhigtaa, wuxuu leeyahay Al-Shabaab baan la dagaalamahayaa, Al-Shabaab baan waddanka ka difaacahaya. Hadda waa nin kastoo gaalnimo soo qaataya. Hal shay gaalada ka midaysan yihiin: markay kitaabka ku istaagaan oo diinta ay ka wada baxaan oo shareeca Islaam ay diidan yihiin, hal shay ay ka midaysan yihiin, waxay ku leeyihin Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Hadduu sakiir yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu mataqaanaa meel dhexa yahayba, ummadda tani diintooda iyo dadnimadooda waa sii marmeen. Marka Soomaali nolol ma haysato, mid aakhiri mid adduunya waa ka tagtay. Waxaad iga gaarsiisaan walba fiis wax ku raadsana umalaynaya, waxaad iga gaarsiisaan waroy aslim taslim, masaajidkaada ila u toobadkeen.